Fadhida way ku mahadsan yihiin, dulqaadka haynoo badiyaano. Inta soo gelaysana hala soo dhaweeyo oo goobtii loogu talagalay oo loo cayimay hala fadhiisiyo.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen ku dhawaad 700 oo arday, sidoo kalena loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay iskuulka caalamiga Alhuda, ayaa lagu qabtay halkan oo ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Xafladani ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi ugu horreeyaan aasaasayaasha iyo weliba maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alhuda, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Dufcadaha qalin jebinayay oo tiradoodu ay ahayd 647 arday ayaa waxa ay ka kala qalin jebiyeen dufcadaha kale ah: dufcaddii sagaalaad ee fasalka sideedaadka, dufcaddii lixaad ee form four-ka, dufcaddii sagaalaad ee baratay luqadda Carabiga, dufcaddii 13aad ee baratay caafimaadka, dufcaddii 16aad ee baratay Ingiliishka, dufcaddii sagaalaad ee baratay kombiyuutarka iyo weliba dufcado kale. Xafladani ayaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alhuda, waalidiin, mas'uuliyiin ka socday bahda waxbarashada ee dowladda hoose ee Xamar, aqoon-yahano, culimudiin, bahda fanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale oo ka soo qayb galay xafladani qalinjebinta ayaa hambalyo waxay u direen ardayda ka qalin jebinaysay iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho.
Inaan la qaybsanno farxaddooda. Runtii waxay soo bandhigeen maadooyinkii ay barteen si aada u qurux badan inay u jeediyaan. Waxaa ugu muhiimsan ardayda lagu dhiirigelin waxaa ka mid ah inay fagaara ka hadalka ay bartaan. Marka ayagoo luqada Ingiriiska ku hadlaaya oo si xirfadaysan ugu hadlaayana way soo bandhigeen. Waxaan soo xusuustay markay Ingiriiska ku hadlaayeen wiilasheenna iyo gabdhaheenna, mid Ingiriiska ku bartay sida Afrikada looga hadloo kale ayaa Ingiriiska tegay hadda ka hor. Markaasaasay u hadlaayeen Britishku iyo sida ay Afrikaanku u hadlaan Ingiriiska dabcan wuu kala duwan yahay, ayadoo xuruufta sida loogu dhawaaqaayo ay kala duwan tahay. Isagoo Ingiriiska si fiican inuu u yaqaana isu haysta, markuu meesha tegey wixii ay sheegaayeen caddaankii uu garan waayey. Maahmaah wuxuu ka tegey Ingiriis intuu ku hadlaya, wuxuu yidhi, "Do English speak English." Talow Ingiriisku Ingiriis may ku hadlaan, wax kale inay ku hadlaayeen u maleeyey. Marka hadda dhallinyaradeen markay soo bandhigaayeen oo ay akhrinaayeen, mararka qaar waxaa soo xusanaysaa Barack Obama oo khudbaynaya. Markay ku mahadsan yihiin inay Ingiriiska si fiican u barteen, waxaa la rabaa inay halkaas ka sii wadaan oo ay madrasada ay ka baxeenna ay meel kastoo ay tagaan tayadeeda iyo quruxdeeda ay soo bandhigaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey. Si gaara waxaa igu martiqaaday barnaamijkan guddoonka waxbarashada ee degmada Boondheere. Way ku mahadsan yihiin maanta inaan kala soo qayb galin oon ku faraxsannahay. Aqoontu waa iftiinkaas. Ardaydeenna waxaan leenahay marka guulaysta, dadaalka aad muujiseen halkaa ka sii wada, Ilaahina idinla garab galo. Waa mahadsantihiin.
Oo waxbarashada quality-geeda wax lagu bedelayana runtii waa mas'uuliyad wadareed uu qof kasta mas'uuliyad ka saaran tahay. Annaguna waxaa weeye mas'uuliyad gaaraa naga saaran, bulshadana mas'uuliyad gaaraa ka saaran, waalidiinta mas'uuliyad gaaraa ka saaran. Waxaan rajaynaynaa qaabka hadda aad ugu shaqaynaysaan inaad laba jibaartaan, qaabka aad ugu shaqaynaysaan inaad hore u sii wadaan. Annaguna waa idinku garab taaganahay. Annagu wax keliya aan doonaynana waxaa weeyaan bulshadu inay ka shaqayso waxbarashada, maadaama waxbarashaduna ay tahay waxbarasho mas'uuliyad qof kasta dul saaran. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa oo nala joogta maanta, hadday kuu joogaan arday gaaray da'dii waxbarashada, inaad u soo dirto goobaha waxbarashada dugsiga, in ardada gaaray da'da waxbarashada sida 12-ka sano jiro, 13-ka sano jiro aanan lagu haynin dugsiyada ee loo soo diro goobaha waxbarashada. Hadal badan ma rabo inaan halkan ka idhaahdo. Doorkii ugu badnaa maanta meeshan xafladdan waxaa weeyey in ardada qalinjibiyaasha halkan ka qalinjibinaya inaan dhahno waad mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo.
Intaa kadib waa hambalyo. Maanta waxaa iska leh dugsiga Alhuda oo runtii sanad guuradiisii 21aad u dabaaldegayo. 21 sano waxbarid bini aadana wax weyn waaye. Ilaahay ha ka abaalmariyo Ustaad Jeylaani iyo tiimkii la shaqaynayay, Allah ka abaalmariyo. Aad aan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa dufcooyinka kala duwan, qaybta dugsiga sare fasalka 12aad ka qalin jebisay, fasalka sideedaad, qaybaha luuqadaha, kombiyuutarka, caafimaadka, saxaafadda iyo maadooyinka sayniska. Intaasoo dhan ba hambalyaan leenahay. Maanta waa maalintiinnii wax soo saarka. Ma dhihi karna xaflad keliya, waa bandhig.
Bandhigga dugsiga Alhuda uu soo bandhigaya wax soo saarkiisa aaday noo farxad gelinaysaa. Arday Soomaaliyeed oo intaas lagu soo tacab la soo geliyey maanta inay midhahooda goosanayaan. Bahda dugsiga Alhuda waad ka tilmaamantihiin dugsiyada, wax soo saarkiiniina waa la arkay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanad guuradii 21aad aan ku jirnaaye quruun inaad jiri doontaan, qarniyaal badan inuu dugsiga shaqeeyo. Aadaa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yaxya Ilyaas Bashiir, madaxii qaybta dugsiyada, iyo dhammaan bahda waxbarashada, marti sharafka, ardayda qalinjibinayso iskuulka Alhuda ay u tahay maanta maalin weyn. Ardayda ka qalinjibinayso dugsiyada sare, kuwa ka qalinjibinayo privateka ama macadka lagu barto xirfadaha caafimaadka iyo Ingiriiska, sharafay noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan ka soo qayb galno bah waxbarashadan aan ka mid ahayno oo aan muddo u shaqaynayn waxbarashada. Marka anoo maanta matalaya degmada oo ku yaalo iskuul Alhuda, maamulkeeda degmada Boondheer anoo wakiil ka ah, waayo Boondheer iyo Yaaqshiid waa diris. Marka guddoomiye Dayo aan wakiil ka ahay, waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo iskuul Alhuda ardayda ka qalin jibinayso maanta, ka qalin bedelashanayso. Waxaan rabnaa ardayda inaan ku dhaho heer baa soo gaarteen oo qaybtii koowaad waxbarashada ah. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan oo aad halkan waxaa kusoo bandhigteen oo quruxda badan leh waa furihii aad nolosha aad ku hiirsan lahayd. Marka waxaan rabnaa hore inaa usii dhaqaaqdaan. Waxaa ii muuqato arday maanta faraxsan, arday maanta heer in muddo doonaysa soo gaartay. Waxaan rabnaa inaan dhaho hambalyo. Waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo maamulka dugsiga Alhuda.
Ugu dambeyntiina maamulaha iyo aasaasaha iskuulka Alhuda, Professor Limaan Cismaan Jenaani Limanji, ayaa si kooban ugu warbixiyey xafladda.
Bismillahi rahmaan raxiim. Marka hore Ilahay mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaa wixii ka dambaysa Ilahna kaga mahad celinaa. Xafladdan sharafta iyo qiimaha qaayaha leh maamuskeedu wuxuu ahaa marka hore sanad guridii 21aad ee Alhuda iyo sidoo kale dufcooyin kala duwan qalinjibintoodii, qaybaha sare markii loo imaacadka form 4 oo dufcadii lixaad ah, sidoo kale class 8 oo dufcadii sagaalaad ah, English diploma oo dufcadii 16aad ah, caafimaad oo dufcadii 13aad ah, computer oo sidoo kale dufcadii sagaalaad ah, Carabi oo dufcadii sagaalaad ah, saxaafada oo dufcadii sagaalaad ah, arts oo dufcadii koowaad ah iyo group Carabi oo iyagana dufcadii sagaalaad ah. Ugu dambeyn tirada guud ee ardayda qalinjibinaysa insha Allah ay ka qalin bedelanaysa sanadka kan ee 2020 2023 waxay guudaan ay noqonayaan waa 647 arday oo Ilaahay u suurageliyey inay ka aflaxaan dugsiga Alhuda qaybihiisa kala duwan, privatekiisa iyo macadkiisa. Alxamdulillah baa Ilahay maantaas iska leh. Waxaan leenahay marka ardayda guud insha Allah cilmigu waa bad, wax dhammaada ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah inaysan qalinjibin oo qalin badashayn. Taasna waa Ilaahay maadis. Ee dhammaan guud ahaan waxaan kaga mahad celinaa waalidiinta waqtigooda soo horay, marti sharafta guud ahaan qaybahooda kala duwan, macallimiinta iyo ardaydaba dhammaan. Insha Allah waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guuridii 21aad Alhuda u dabaaldegaya iyo sidoo kale dufcooyin kala duwan qalinjibintoodii. Inta ayaa maanta Ilaahay noo qadaray masraxa weyn ee sharafta leh inaan ku dhigano, taana Ilaahay kaga mahad celinaynaa. Tirada guud ee ardayda haddaan mar aan ku celiyo ee ka aflaxaysa sanadka Alhuda waa 647 arday, waana Ilaahay mahadiis. Hambalyo, hambalyo, sanad guri wacan. Salaamullaahi calayna wa calaykum insha Allah.
Iskuulka Alhuda ayaa wuxuu ka mid yahay iskuullada kuwooda ugu caalamisan ee ku yaalla gobolkani Banaadir, ayadoona boqolaal arday sanad walba markii la gaaro xilligan oo kale ay ka aflaxaan iskuulka Alhuda. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.